Saraakiil sare oo ka socota wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa saaka degmada Sheekh tababar dhinaca sugidda ammaanka ah iyo wada shaqaynta cuqaasha iyo wasaaradda arrimaha gudaha uga furay in ka badan 40 xubnood oo cuqaasha gobolka Saaxil ah, kana kala yimid tuulooyinka iyo degmooyinka. Siminaarkan ayaan hore mid noociisa ah lagu qaban degmada Sheekh, waxaana ugu horeyn haddaba ka hadlay maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil Sheekh Salabaan Siciid Cali.
Waxa weeye madax dhaqameedyadu iyo odayaashuba kuwa nabadda adkeynteeda iyo ilaalinteedaba inta ugu badan ama qaybta ugu badan ka qaadan karaa. Taas waa sababta loogu soo badiyey shirka kan saddexda casho inoo socon doona, inay ka bixiyaan talooyin badan.
Waxa ka socda Soomaaliyana waynu arkayna. Laba qolaa maanta ahaan jirtay amniga halka laga doono, culimadiiyo waxay ahaayeen cuqaasha. Culimadii ibtilowdi, qaar qarax iyo dayaan wadaa naga soo baxay. Waxaa naga soo baxay qaar islaamnimadii dadkii kuwii gaalada ahaa sii necbaysiinaya. Idinkana iyo idinka soo bixin cuqaal necbaysiiya cuqaasha wanaagsan ummadda necbaysiiya.
Intaasi kadibna waxaa tababarkan si rasmiya u furay barsaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan. Dabcanna taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Saaxil ayaa doorkiisa dhinaca ammaanka kaga aadan halkaasi ka hadlay, cuqaashana la dardaarmay.
Run ahaantii mashruucan wuxuu socon doonaa 3 cisho, waxaana wasaaraddaana soo diyaarisay, laba hay-adoodna way kala qayb qaadanayaan. Waa tala bixin iyo nabadgelyada sidaynu teynana usii adkaysan lahayn iyo sidaynu gobollada kalena ugu gudbin lahayn isbarasho.
Cuqaalay waxaan ini leeyahay, waxgaraday waxaan ini leeyahay, amniga inuu adkeeyo oo taa ka shaqeeya, oo haddaa taa ka shaqaysaan ummadaha waaweyn ee jira ayaanu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Meel khilaaf yimi shar kama maqna, meel tawfiiq laga helayna khayr kama maqna. Waxaan leeyahay ilaa kaynoo ku sarreeya ilaa kaynoo ku hooseeya, haddii nin walba isku dayo inuu amniga ka shaqeeyo guul baynu gaaraynaa insha Allahu tacaala. Hadalkii waa badiyey, raalliga ahaada, waxna ma odhan, laakiin waxaan ujeeddadaydu u tahay war amni baa loo baahanya, amniga ma ka wada shaqaynaa?
Yaasiin Jaamac Cali, Hadh Wanaag News, magaalada.